Waxaanu sidnaa asaydaannu u xidhannay raggayagii 3 sannadood ka hor ay qaranka Somaliland ku maqan yihiin. Ninkaygii kaasaan ka hayaa hanti qaranka Somaliland, hugiisii kaasaan kala hadhay. Calankuu ku dul dhintay buu ahaa, waana sidanayaa intuu calanku taagan yahay. Dumar badanna waa ila mid.
Ictiraafna uu noqday Yuhuud, Dhulbahantana uu noqday Fihiimo Quuje. Annaguna waxaanu samayno dhagahaasaa faraa la gelin doonaa. Ha dhowtaba ha la ogaado waxa dhaca ee raggayagii xidhxidhnaa, ee raggayagii xabaalaha ku jiray, ee bari iyo galbeed ba isaga yimi, ee xabaalaha ku duugan, een cidi ka wada hadlin, een cidi maxay tolay. Maanta waxaanu sugaynay oonu u fadhinay in la wada hadlo, maxaabiista laysu soo daayo, la wada hadlo, laysu yimaado. Raggii dhintay way dhinteen, Allah u naxariisto, laakiin wixii nool laga wada hadlo. Laakiin hadday noqotay Dhulbahanta waxaa laga hayaa Fihiimo ay tahay, wallaahi yeeli mayno. Ta ka dhacdaana dhegtaag bay noqonaysaa.
Waxaan halkan ka duubaynaa fariin ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taasoo ah dhibaatada ka soo cusboonaatay qarannimada Somaliland, duulimaadkii lagu soo duulay ee naf iyo maalba loo waayey, ee wiil iyo walaalba loo waayey. Kow, raggii qarankan u dhintay iyo kuwa xidhan ee xabsiyada ku jira een waxba ku noolayni dhaanto umay bixin, ninna gurigiisa uma shaqo tegin. Calankaa tawxiidka leh ayuu ragga ka xidhanna u xidhan yuhuu loogu dulkaatayaa, kii dhintayna iilka u hadhiyey. Khaasatan waxaanu nahay qoysaska ku waayey bilkalma indhahoodii ee ku indhabeelay ee nalku dib ugu bixin, noloshooduna mugdiga gashay. Waxay u dhinteen oonu ku samirsanayn oonu raalli Ilaahay uga ahayn calankaa tawxiidka leh. Laakiin waxaa dhacday maanta calanka tawxiidkaleba in duulimaad lagu yahay oon calankaba la danaynayn. Waayo, dhibbana waxaanu ahayn cadowgii isa soo bahaystay ee qarannimada Somaliland iyo dalka iyo dadkaba ku soo duulay. Laakiin maanta waxaanu aragnay in aanu dhibbana u nahay dowladdayadii iyo madaxweynahayagii oo ka baydhay wixii Somaliland ay ku soo caanamaashay ee nafta iyo maalkaba loo soo waayey. Waxaan leenahay madaxweyne, annaga madaxweynahayagii baa tahay, kelmad xunna ku odhan mayno, waayo haybaddii qarankaad sidaa. Madaxweyne, arrinka socdaa arrin fudud maaha. Ma laga yaabaa inaad qarannimada Somaliland soo cimri dedejisay oo aad maantana xasuusisay waxaan laabtayadaba ku jirin oonu ka samirsanayn oon meeshaba oolin? Madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrinkaa dib uga noqo. Dadka qalbigoodiibaad walaaqday oo mooralkoodiibaad dishay oo dhibaato badan baa meesha ka dhacday. Dhibtaa aad waddaan ay hor maanta kow ka tahay. Madaxweynuhu dib ha looga noqdaanu leenahay. Waxaanu qaadan karna maaha, waxaanu liqi karna maaha. Gaar ahaan waxaanu sidnaa asaydaannu u xidhannay raggayagii 3 sannadood ka hor ay qaranka Somaliland ku maqan yihiin. Qaranka Somaliland waa kii shalay lagugu doortay nabadda iyo ragga xabaalaha ku jira iyo kuwa xabsiyada ku jira waa kuwaad maanta wax ku tahay ee kursiga lagugu doorteed madaxweyne ku noqotay. Abaalkoodii ma wuxuu noqday in loogu dul dhaanteeyo oo maanta waxaan geyin oon qabanin lagu dul sameeyo? Kaa yeeli mayno, dhibanaanu u nahay. Ninkaygii kaasaan ka hayaa hanti qaranka Somaliland, hugiisii kaasaan kala hadhay. Calankuu ku dul dhintay buu ahaa, waana sidanayaa intuu calanku taagan yahay. Dumar badanna waa ila mid. Marka waxaan leenahay arrinkaasi arrin meesha yaal maaha, waxaanu qaadan karnana maaha, waxaanu liqi karnana maaha. Dowladda iyo waddankana cimrigiisa ha soo gaabin, adigana ceebtiiyo cambaarayntu yaanay kugu hadhin.
Annagoo ah haweenkii xisbiyada mucaaradka ah Kaahiyo Kulmiye oo halkan isugu nimi, waxaan rabaa anigu inaan wax yar suurtultaago waan faallooyin ka bixiyo. Marka ugu horreysa waxaan faallo ka bixinayaa maanta wixii ka dhacay airportka Hargeysa ee ka dhacay ayaan faallo ka bixinayaa. Waxaan faallo ka bixinayaa wixii wasiiradu sameeyeen.
Wixii cuqaashu sameeyeen, wixii ay sameeyeen shacabku qaarkood, horta waa qadaruraxmaan baan leeyahay. Taasu ina maanta airportkii Hargeysa taasu ka dhacdo waa qadar, qadarkaananu daynaya. Waxaan ka hadlayaa cuqaasha gobolka Togdheer, gaan ahaan bariga Burco ayaan ka hadlayaa, fadhida Damal. Cuqaasha waxaan idin leeyahay, Ceelaf Weynba waa tegi taqaaneene, waxaa ka dhacaya airportka Hargeysa waa daawanaysaan. Waxaa ka tidhaahdaanna haddaanu haweenka gobolka Togdheer ama gobolka Togdheer ama bariga Burco, waan idin eegi doonaa waxa samaysaan. Waxaan kale fariin qaaliya u dirayaa oo kor iyo hoosaan u dirayaa dadkii ku noolaa Burco ee ku noolaa bariga Burco ee raggoodii la laayay, ee raggoodii xidhxidhan yihiin, ee saraakiishoodii garbaaxaseed xidhan yihiin, ee raggoodii dhinteen, ee xabaalaha lagu guray, ee meel kastaba lagu laayay ayaan u diraya. Wax kalena idin odhan maayee, reer Hargeysa airportkooda waa lagu soo degay, dadkaynu ognahay baana ku soo degay, anigoon baaweynayno kor u qaadaynin. Laakiin maanta hadday Burco tahay, cidi kuma soo degteen. Waxaan leeyahay reer Burco oo waxaan leeyahay gobolka bariga Burco, waxaan leeyahay haweenka iyo dhallinyarada ku nool all station stanbay, wixiina inoo geystay ee jamhuuriyaddan inoo geysatay xukuumadda haa iyo maya ay inoo geysatay ee imaanta ugu dambaysay, innagoo wixii hore boogaheedii dhayanayna oo maxaabiisteedii dhinac ka eegayna oo raggeennii la xidhxidhay dhinac ka eegayna oo raggeennii dhintay dhinac ka eegayna, maanta waxa la sameyna waa la arkaa. Annaguma nihin dad Dhulbahanta diidan. Dhulbahanta waa walaaladayda, oonu soo dhaweynayna mar kasta. Laakiin hadday xukuumadda haa iyo maya ictiraafna uu noqday yuhuud, Dhulbahantana uu noqday Fihiimo Quuje, annaguna waxaanu samayno dhagahaasaa faraa la gelin doonaa. Ha dhowtaba ha la ogaado waxa dhaca ee ragga yagii xidhxidhnaa, ee ragga yagii xabaalaha ku jiray, ee bari iyo galbeed ba isaga yimi, ee xabaalaha ku duugan, een cidi ka wada hadlin, een cidi maxay tolay. Maanta waxaanu sugaynay oonu u fadhinay in la wada hadlo, maxaabiista laysu soo daayo, la wada hadlo, laysu yimaado. Raggii dhintay way dhinteen, Allaha u naxariisto, laakiin wixii nool laga wada hadlo. Laakiin hadday noqotay Dhulbahanta waxaa laga hayaa Fihiimo ay tahay, wallaahi yeeli mayno. Ta ka dhacdaana dhegtaag bay noqonaysaa.
Madaxweyne.
Dhulbahanta waxaa laga hayaa Fahiima oo keliya. Fahiimaana ka timid. Fahiimo weeyaana ciddii shalay wiilasha iyo weliba sidoo kale duqayda Iidoor ama Isaaq intay qabatay xiniyaha ka guraysay, taleefanada intay ka qabata ku laheyd soo doonta meydkiisa intaana canshuurin ka hor. Calaa kulli xaal, isku soo wada duuboo, reer Burco maanta horta qadiyadda ay muujinayaan waxaan aaminsanahay inaysan ka shaqaynayn. Markii maanta loo fiiriyo qofka maanta kursiga ku fadhiyo agtiisa inaysan ka shaqaynayn. Soomaalidoo dhan baana sidaa ah. Soomaalidoo dhan qaab noocaas ah ayay u dulman yihiin. Waayo, Soomaaliya markaa maanta fiiriso, si walbo waxaa weeye qofku uu isku qaadqaado, si walbo oo qofka waxaa weeye muxuu ahaaye maanta uu u muujiyo dareen daleed iyo dhuleed iyo dadeed iyo qadiyad adi noocay noqotaba u muujiyaa. Walaal macaan, qofka siyaasigaa dantiisu intuu saa kaaga fiirsado yuu ku leeyahay, yani aniga maxaa danoo igaga jira meeshan? Maxay tahay faa'iidaan ka helayo? Maxay tahay waxyaabaan ka dhaxlayo? Su'aaluu isweydiinayaa. Su'aalahaas jawaabahooda markay usoo baxaan keliya ayuu isleeyahay, laylehe jawaabta saxan waa midane, middan qaado. Fiime Yuusuf Quuje inay timaado Hargeysa ay kasoo degto, weliba Somaliland maanta waxaa weeye ay saas ugu dhex tamashlayso, ayadoo shalay waxa aragta geysatay. Kolley waa Cabdiraxmaan Ciro oo horey uu yidhi hadalkii ahaa, "Fahiima waa gabadhayda, aniga inan ma dhalin, waa inantaydii." Hadalkaa isaga unbay ku dhex joogtaa un. Cabdiraxmaan baan mas-uul ka ah. Cidda maanta lagu eedeeyay inay tahay Cabdiraxmaan weeye. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro waxa uu sameeyey cid walba waa og tahay, waxa uu sameeyey cid walbo waa ay ka warqabtaa. Laakiin su-aasha meesha ayada ah markaan waxaa weeye aan ka weydiiyo dadyow reer Somaliland, waxaan leeyahay waxay tahay waxyaabahaad u dhimataan mararka qaar waa inaad garataan. Haddaad leedihin calankaasaan u dhimannaa, qarankaan u dhimannaa, ogaada qaranka adinka markaad u dhimanaysaan kuwa madaxda ah way macaashayaan. Waxay leeyihiin maxaa macaan, maxaa qaraar. Yaa maanta waxaa weye siyaasaddan ka dhex aragnaa. Waxaa lagu leeyahay hadda Fahiima waxaa laga dhex arka siyaasad. Siyaasadda Fahiima laga dhex arka mii sheegi kartaa? Bal adaan ku weydiiye, ma naqaan. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin gargaaree dadkiinaa koonfur Iyo waxaa weye bari iyo laydinkala geenayo adinka reer Somaliland haddaad tihiin, ee waxaa weye laydinkala xulayo, laydin leeyahay kaasna waa muxuu ahay inaad jeclaataan, kana waa inaad nacdaan laydin leeyahay. Caqligiina waxna ku jeclaada, waxna ku garta. Waana sababta aan mar walba yani waxaa weye u jeclaado inaan arko Soomaali midaysan oona ka midaysan waxyaabaha qaar madaxda qaar maanta ay samaynayso. Tani waa cibro qaadasho, cid walbaana looga baahan inay ku cibro qaadato. Muuqaalka intaan kusoo meelaya, intaan midka xigaan kulmi doono, badaan kaaga tagaya muuqaalka meel gaarsiiya.